Telefoonna soo xaday. Nin ganacsada ah gurigiisa waxay kala soo baxeen dhowr iyo toban telefoon. Waan ku guulaysanay, isla habeennimadaba waan qabannay, way xiran yihiin, ayagana maxkamaddaa la horgeyn doonaa. Marka waxa aan u istaagay waxay tahay, dowladda qaybaheedii kala duwan way fadhiyaan. Haddii booliiska wax laga tabanayo ama saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo sidii ugu quruxda badnayd ee sharciga ku salaysnayd haddii saldhiggaasi laga waayo ama aad ka weysaan idinka oo aad ka dareentaan waxaanan idin anficin, saldhigga kama bilowdo booliiska, saldhiggana kuma dhammaado. Saldhiggu madax buu leeyahay, saraakiil saruu leeyahay, taliyo saruu leeyahay. Khayr Allah siiya, weliba waan ammaanayaa Colonel Sadiiq Maxamuud Dagor oo wax badan ka bedelay dhismaha ciidanka booliiska. Dowladdu ku gabi mayso, booliisku ku gabi maayo. Soo dacwow, imow saldhigga dhexe. Haddii sidii adoo dhibana ah oo dhibku soo gaaray intaad soo dacwooto wax laguu qaban waayo, booliisku meeshaa kama bilaabanin, meeshaasna kuma eko. Rugaha kama bilaabanin, rugahana kuma eko. Booliisku wuu ballaaran yahay, waana lafdhabarta booliisku. Waxa lafdhabar ee ay ku tiirsan yihiin waa shacabka. Haddaad aragtaan ama aad la kulantaan ama wax sharciga baalmarsan oo khidmad keen lagu dhaho, ii tuur oo kale, aayarko waan kuusoo noqonay iska dhe, dacwadaada soo gudbiso, taliska qaybta imow, saraakiisha imow. Intaa waxaan leeyahay gabdhaha quruxda badan ee walaalada iyo ilmaadeerta iyo hooyooyinkan iyo culummada meesha fadhida iyo ragga meesha fadhiyo, waxaan rabaa inaan idiin qeexo saldhigga adoo dhibanaha haddaad timaado ama aad rug booliisa timaado waxba lagaaga qaban waayo, imow. Ninkii xukumay, sarkaalkii ugu sarreeyey oo aan reere laaluush iyo reere musuq maasuq iyo reere iituur ahayn baa taliska qaybta booliiska xukuma. Imaada. Dhibka aad magaalada ku qabtaan haddii sharciga hortiisa iyo booliiska hortiisa wax laydinkaga qaban waayo, xafiiska taliska qaybta korneylka waa furan yahay, annaguna waan idinku soo dhawaynaynaa. Tan xigto, dacatiyada ku salaysan jinsiga, daaqad dhegaystaha, dabaguraha, ka damaca xune gabadha sida xun u damaaciyo, toori wataha, xafiis dhan oo SGBV gender la yidhahda ka dhisan taliska qaybta oo ay gabadh hogaamiso la yidhahdo Dahabo oo madax bannaan. Wax alla wixii ku salaysan arrimaha dacadii ku salaysan jinsiga, waa kufsiga, waa early marriage-ka, guurka oo qasabka ah. Gabadha iyadoo galaas sideed imtixaanka dhiganaysa waxaa leeyahay Cabdullaahi baa lagu siiyey oo dibadda ka imaaday, habartii 30,000 dhakab. Gabadhana waxay rabtaa inay jaamacad iyo waxbarasho iyo riyo kale gabadhu ku jirtaa. Guurkaas qasabka ah, ilmaha yarar ee odayaasha lagu daraayo ama ninka lacagtaasha lagu daraayo, dacatiyada ku salaysan guud ahaan xafiisaa ka furan taliska qaybta. Waad soo dacwoon kartaan, riboodkiina ha la helo. Waxaa kuu soo haray carwo istaag, waan ku celina mar kale. Booliisku anigu waxaan isleeyahay 100% waajibaadkoodii shaqadooda way qabsadaan. Hadda xildhibaanka waxbuu ka dhawaajiyey xogaa, waxaan isleeyahay nambare kaluu garaacay. 24 saac booliisku mar aan garsoorka iyo maxkamadda aysan eedaysane aysan joogin ma lahan. Haddaad booliisku wax kale ma sheegin aniga dhaliil, haddii booliiska aad u haysaan, booliisku meel baa laga xukumaa. Ciddii isle maanta ama ree hebel baa lagu beegsani ama caawa, waxba kama jiraan. Ree hebelna laguma beegsan karo, lagumana soo dhici karo. Sida hadda dowladda qaybaheedii kala duwan, baarlamaankii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo agaasimayaashii ay u wada fadhiyaan, yaa looga jawaabi dhibkaaga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.